Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Shayma Sharaf iska qor oo kusoo baxaysaa insha Allah. Waa idin salaamay. Maanta waa aniga iyo walaashay Leyla Qurux, Leyla Qaali, Leyla Axmed, Leyla Official. Leyla, soo dhawow abaa macaan.
Maasha Allah, waa ku dhawahay channelka walaashay Sheema Sharaf. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran aadan iyo salaami. Maasha Allah, video waxaan iga codsanaya like badan saara, share gareeya, subscribe ciidan u ahna subscribe saara. Maasha Allah, sidaan oo kale video haddaad jecesheen aad kasoo sameyna, commentiga kusoo qora. Commentiga waa meesha ugu horeysa oo qofka uu ku dhaqaaqo oo moraalkiisa ay hore ugu kaceyso.
Dabcan.
Maanta waxaan ka hadli rabnaa, sidaa u ogtihiinba, wiilka Soomaaliyeed Afarxaasle.
Farxaasle, anagu magaciisa hadda Abu Sufyaan miyaad waxa la dhihi jiray magaciisa, laakiin Afarxaasle.
Farxii waxa walaashay Iska degan tahay fooda joojeelada maya ir maanta wadaagaa sameyneynaa barnaamijkan anaa wato. Walaasheed waxaa ku dhahay bay la qabanaysaa, soo maha?
Dabcan, waa kula qabanaya walaashay.
Insha Allah.
Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta naga mudan, Afar Xaasle magaciisa waxaan u bixinay Afar Xaasle. Haddaa hore noola joogto, ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddaad nagu cusub tahayna, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawo ayaan leeyahay. Leylo, Afar Xaasle maxaad ka leedahay? Kolley afar xaas ayaanu ku haysanay markii hore, oo afar xaas buu guursaday iyo social media iskeenay, waxaasan ku haysanay. Hadda laakiin arrintu way ka duwan tahay Afar Xaasle.
Afar xaasle way ka duwan tahay.
Way dhaaftay.
Ha, afar xaasle way ka duwan tahay. Waxaaba laleeyahayba ya warkii hor war soo dhaaf.
Warka hore war soo dhaafay.
Ya waayeel maama, warka hor war soo dhaafi. War jiran cakaara la yiri, Soomaali horey u tiri, ninkaan wixii soo wado ah ka weyn. Horta ani waxaa arkay fanaanadeena Farxii Kabayare oo tiri waaba lasoo tarxiilayba.
Gebigiisaba.
Kow, haa, in lasoo tarxiilay oo wadankii dambi oo kasoo galay. Teedii labaadna Wadankii, haa, wadankeenina dambi ayuu ku galay.
wadankii Maraykanka.
Waxaa lagu haystaa ninka inuu wariyaal dilay. Waxaa kuu cadeynayso, maxaa wareystay ila nala dhegeysta, waxaa wareystay Haa, su-aal walba ma ka jawaabayo.
Wariye Cabdixaafid.
Adigoo lagu dhaho ka waran, waxaa lagugu haystaa inaad wax dishay, see naqa lahayd?
Wallaahi horta qofka dee hadduu dhig islaam qabo, dhig islaam buu qaba, laakiin dhig islaam hadduu qabo wuu gubanayaa. Wuxuu leeyahay maanigaa dhig islaam qaba, allahuma najaynaa, Ilaahay baan ka magan gelay dhig islaam, Ilaah dhig islaam hana gelinin. Yani qofku wuu gubanaya kolley wuxuu Dabcan.
Wuu gubanaya, haa. Iskaba dhaaf dile. Maanta haddii lagu dhaho waraadan dhihin waa dhahday, waaba gubanaysaaba.
Maca Waa gubanaysaa. jirkaa gubanaya, waa ololaysaa, adiga dhan si kale noqonaysaa.
Oo qofkiina ku dul Haa, iskaba dhaaf dhiig islaameed.
Xagee joogta dhiig islaameed?
Ilaah wana gelin dhiig islaameed.
Ilaah hana gelin dhiig islaam, Ilaah adaan kaa magan gelin.
Marka ninkaa wuxuu soo wado Ani markii waxaa ogaaba markuu calankeena Soomaaliyeed uu yiri waay calanka markuu Qiilqiilaa ku jira markuu yiri kan wuxuu soo wadaa weyn.
Iyo weliba. Waxaa ku jiraba qiilqiil markuu yiri.
Anigana markii aaba ku dhahay, waxaan ku dhahay dadkan gabdhahan gabdha lacag la siiyo og yihiin, guurka guur sax ma ahan. Wuxuu rabay inuu soo shaacbaxo. Wuxuu is maxaa kusoo shaacbaxdaa? Xaqana ma haree. Hal mar oo soo dilaacaa. Nala fiirsa, nala dhegeysta.
Bal nala dhegeysta ninkan su-aalaha uu Cabdixaafid weydiinayo iyo jawaabaha uu bixinayo.
Aad iyo aad nala dhegeysta, waa midaan la yaabnay.
Kulligood waa salaamaynaa. Dhaqanka Soomaalida ayaana ii diidayay iyo maskaxda iyo logic-ga in aan nin xaaskii ka hadlaano. Xaas iyo carruur baan leeyahay, mana rabo in maaragtay logic-gooda lagu mayro social mediaha. Waaguna waa kuwaas oo kale. Marka taasu meel haynoo taalo. Sufyaan, waxaa dhacday in aad waraysiyo fara badan oo kala duwan aad bixisay, aadna kaga hadashay noloshaada, laakiin wax yar baad soo koobtay oo noloshaadii ku saabsan inaad ku gobollada dhexe Soomaaliya, dabadeedna qaxi aad ka soo tagtay Maraykanka iyo wadamo kale oo ka mid yahay waddanka la yidhaahdo Spain, inaad wax kusoo baratay, iminkana aad dib usoo noqoto Africa aad joogto, gaar ahaan Kenya. Laakiin taariikhdaadu intaas way ka fog tahay. Waxyaalo fara badanna waa la isla dhex marayaa. Waxaana dhacday in aad adiga laftigaagu live soo gashay shalayto, dabadeedna eedeymo lagu soo jeeday dul martay. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa lagugu eedeynaya, anigu caddayn ma hayo, ma xaqiijin karo, kuma eedeyn, laakiin wuu kuusoo gudbinayaa inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigaya, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali, inaad gacantaada ku dishay, waa sida hadalka loo dhigaya, Maxamed Nuur, inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa Loo dhigay Cabdulqaadir Cali Iidle uu ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Intaa qofka la weydiiyey ee la yiraahday intaasoo wariye ayaa dishay, maxaa la rabay jawaabtuu bixiyey inay tahay?
Jawaabtuu bixiyay inay tahay, subxaan, waa afar qofooda wariye ah.
Haa, afar qofooda macruufa la weydiiyey. Maxaa la rabay inuu dhaho? Waxaa la rabay inuu dhaho: Beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, Allahay waa Alle, beri baan ka ahay, dhiig Islaam ma gelin, Ilaahay baana ka magan gelayaa, Ilaahayna ima geliyo inuu dhahay ahay.
Subxaan Allah, aniga ma beri baan ka waa ima
Bal jawaabtuu bixinayo nala dhegaysta.
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekian xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteeda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyadaahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay, dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaraya waastay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tiri waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan oranin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaksi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegaya inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacalimaan ahay, waa fahmi karaa angle-ka ka soo gelaysa. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad ku hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhadhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su-aasha. Waxaan ku yidhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan ugu gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay.
Waa maqlaysiin, asxaabta qiimaha badan. Wuxuu yiri ninkani beri baan ka ahay ma oran. Wuxuu yiri chance ayaad haysataa, fursad ayaad haysataa buu yiri. Hadda ayaad oran kartaa beri baan ka ahay, laakiin isagu beri baan ka ahay ma oran.
Beri baan ka ahay. Teeda kale tan wuu xanaaqayaabo. Dad dhan Haa, dad dhan shan qofood oo wariye ah baa lagugu soo nabay oo lagu yiri waa dishay.
Wuu gubanayaa.
Dad dhan baa naftoodii jartay lagu dhahay. Waa inaad dee qoysas meesha qoysasa laga kaxeeyo soo maha? Waa inaad dhahdaa aniga sida ahaanteyda, subxaan Allah, Ilaahayguma keeno inaan dhiig islaameed galo, Ilaahayna ima tuso, Allahaynana waa ka Allah. Ilaahay subxaana watacaala way daalacanayaa. Intii keentayna waa inaa Ilaahay ugu dacwato, tira ani ayaga dadkaas Allah noo dhexeeyo. Caddeeman waxaa la yidhahda qofka markuu jeel ku jiro caddeen keeso, igu caddeey.
Igu caddeey.
Laakiin meesha waxaa taagan tahay in lagu wareysanayo. Qof walbo islaana lagu daawanaya. Marka qofka bani aadanka, qofka ugu dhow oo markaas oo diinta reebayso islaamnimada, markaad adiga dhaarato mise markaa adiga aad wejigaad qiiro oo naxdin ah, laakiin ninkan inuu mashiid yahay baa loo jeedaa.
Subxaana malik.
Subxaan Allah.
Afar xaas waxbaa ka dambeeyey, aamusa bal.
Abaxaas ma jirto.
Afar xaaslow, maxaa kaa dambeeyey? Afartii xaas maxaa ka dambeeyey baa meesha taalo. Ninkani hadduu beri ka yahay Leylo, wuxuu oran lahaa anigu beri baan ka ahay.
Afar xaas.
Sida qof beri qof kasta waxa la naftaada laga soo qaada. Hadda naftayda aniga Ilaahay kuma keeno, waxaa lay dhihi lahaa beri baan ka ahay baan dhihi lahaa.
Beri baan ka laakiin wuxuu yiri ma jirto.
beri inaa ahay, Ilaahayna waa ogyahay, anaguna waa. Waxaas maya, ma jirto.
Ma jiraan.
Caddayn intaad ka helaysid buu yidhahday oo caddaynteeda aa keenaysid.
Waan kuu fadhiya.
Hadalka dib uga dhigay, su-aalaha kale i weydiiyey.
Haa, haddii kale adigaa weerar igu ahba.
Haddii kale adaaba weerar uga aha eedeyma wax ka wada. War ileen balaayo waxaa la yidhi.
Ninkaan inuu wax soo wada ani markii la sheegay.
Waxaa la yidhi fiidiyo xataa uu lifeka uu soo galay oo lagu leeyahay oo lasoo qaatay, uu leeyahay 91-kii Soomaaliya o dhan ba waa isdilaysay baa ku jira Facebooka.
Waa isdilaysay.
Soomaaliya o dhan waa isdilaysay uu leeyahay. Subxaan Allah.
Ha, waa isdilaysa, anna waa dila, waa miya?
Sheekada dhan ba waa saas. Lifeka soo galay sheegay wey.
Maya. Maya, maya. Horta Soomaali waxaa ku jeclaa mataqaanaa bem hadduu warka maanta dhaho, beri waadaxiisaa la keenaa.
Beri waa la keenaa.
Maanta adig Farxiyo ah, maxaa laga yaaba dad inay isku aqoon.
Beri oo kale Ilaahay markuu caan kaa dhigo mise aad meel tagtid ama waddan kale aad joogto, qofka hadduusan ku aqoonin waa lagu wareysanaya. Dadka hadday ku jeclaado, dadka ay ku jecel yihiin. Ama mathala qof fanaan oo kale waa la wareysanaya. Hadaluu beenka sheegaa, mogtahay, maalinta kale qofaa soo qabanayaba.
Hadalku beenta ka sheegay.
Ha, ama xagee ku dhalatoo kale leeyahay, wadan kale sheeganaya, ama
Dad yaqaanay meesha ku dhashay baa soo qabanaya.
Ama fanaankii oo kale yaa ka dambeeyay inaad caan noqotaa lee, mogtahay. Qofba kama dambeeyo, qofaa soo istaaga. Marka Soomaali waxaa ku jeclahay emergency.
Emergency.
Ninkan sheekada waxaan taagana xaqa, wallaahi nabi ku sheegay, ninkaas horta ma aqaan, laakiin haddii xaq lagu leeyahay waxaan u malaynayaa inuu xaq ka dubaaxinayo. Haddii xaq anisa ma dhahayno, cadeen ma hayno.
Anagu ma dhahayno, anagu ahay.
Qof Biniaadamna la dulmiyo waa laga fiican yahay.
Saxiix. Mana dhahayno wuu dilay, mana dhahayno ma dilay.
Laakiin hadalkiisa aa tuhumna geliyay.
Iyo Soomaalidii sheegtay.
Ha, iyo afkiisa.
Iyo afkiisa.
Iyo afkiisa.
Wuxuu ka sheegay iyo wuxuu leeyahay.
Marka asxaabta sharafta leh, waxaan iga codsanayaa idinkana sidaa u aragtiin inaad commentiga noogu reebtiin. Marka inaan video nigu dheereen marabno, waxaana soo fariisiyay halkan ani ahaan soo fariisiyay, Farxiya ahaan soo fariisiyay xanuunka ninkan iyo wariyaasha lagu soo qabtay. Maxaa keenay shalay afarnaa ka hadlin, maanta wariyaasha ayaana soo xanuujiyey oo walaalaheena Soomaaliyeed oo ciyaalkooda awoomam laga dhigay, dhibaato lagu sameeyey, qaar aan ciyaaleyno hadda soo baxay la dilay. Dhibaatadeeda leedahay. Anaga wariyaashu waa dadka noo turjumo, dadka naga hadlo, dhibaatadeena ka hadlo. Marka maadaama la dilay ninkan lagu soo oogay, ayaan usoo qaadanay videogan. Waay uu u dhahay caddeynteeda keeso.
Waayo uu isu difaaci waayey.
Waayo isku difaaci.
Waayo uu dhihi waaye anigu beri baan ka ahay arrinta laygu tilmaamayo? Sabab maxaa keenay? Anigu Beri baan ahay muxuu dhihi waayey hadduu beri yahay?
Taasaa dhibaato. Ha, marka insha Allah.
Kolley wixii jiraaba way imaanayaan wax kastana. Kolley arrintan ninkan laga daba keenay waxaan la hubin ama xaqiiqadeeda lahaynin lama daba keenan bay ila tahay aniga. Haddii eedeyme ninkan uusan qabin dusha laga saaray oo loo soo qaatayna, waxaan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayaa in maxaa la yidhahda, berinimadiisu ay caddaato.
Oo caddaato, insha
Haddii arrintan ay ku caddahay ninkan uu dadkaas qabo oo islaamka uu qabo, uu dila dhiigga islaamka qabana, Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa Subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa xaqa islaamka inuu soo qabto haddii uu yahay gacan ku dhiigle weeye sida la tilmaamay oo la sheegay.
Wixii islaamka marinaya, sharciga la mariyo. Wax walba anaga Ilaahay unbaa u tala saaranay.
Dabcan.
Insha Allah. Marka insha Allah video intaasoo kusoo gabagabeyneynaa, iyo walaashay iyo aniga waxaan iiga tegaynaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.